Halkan aan ka bogaadinayaa dhalinyarada maanta tartanka loo qabtay ee tartamaysay dhammaantoodba, inta kaalimaha hore galay iyo inta kaleba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa tartankii 10aad inta iminka aan joogno intaan qabanay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa gobollada dalka oo dhanna inaan ka qaban doono sanada dambe, hadduu Alla yidhaaho, tartamada oo dhan. Waa 14 xidhiidh. 14-ka xidhiidhba insha Allah hadduu Alla yidhaho tartamadooda waan baahin doonaa. 14 gobol baan ka qaban doonaa hadduu Alla yidhaaho. Waxaan rajeynaynaa dhalinyarada inay u noqoto bogaadin in had iyo jeerba tartamo loo qabto oo isdaba joog oo ay helaan madadaalooyin iyo meelo ay nin kastaba xirfadiisa gaarka uu kusoo muujo. Marka hambalyaan idin leeyahay. Maanta waxaan bogaadinayaa degmooyinka guuleystay. Sagaalkii degme ee Hargeysay ahaayeen degmooyinka guuleystay baan bogaadinayaa, hambalyaynayaana. Walaalkay Gofidho isagu had iyo jeer dee ni garab taagan, isagana waan bogaadinaynaa, waana uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee degmadii uu haystay uu noogu soo dhaweeyey.